Anigoo halkan ku qabanaya shir saxafadeed oo ah boqorkii guud ee Subeer Awal. Waxaan rabaa halkan inaan dhammaan qisadii ku aas-aasantay SNM, dadkii u dagaalamayey xorriyadoonka ama xuquuqda reer Somaliland u dagaalamayey ka mid ahaa xilligii 1982-kii ilaa 83-kii ilaa intii ay SNM ay qabsatay dalka Somaliland, ee la dagaalamayey cadowgii rajiimka ahaa ee Siyaad Barre. Taariikhda 82-adii, 83-adii, markay dadku aroorku baxeen, ay u baxeen xagga iyo Dulcad ama kilalka xagga Etoobiya, intiis urursatay ee ka go'nayd inay halgankaa ballaadhan ee dheer ee maanta lagu naaloonayo ee calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah uu ka dulushay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, raggii u soo halgamay, dadkii naftooda u huray iyo dadkii maalkooda u huray iyo dadkii caqligoodaba u huray baan ka mid ahaa. Waxaanu ahayn qurba joog. Taariikhdaas waxaanu ururinaynay qaadhaanka ciidamadeena markaa ay xaggii labiska, xaggii kabaha, xaggii caafimaadka ama dawooyinka, raashinka, isgaadhsiinta, waxaasoo dhan ayaan haddana nahay qurba joog. Xubnihii firfircoon ay ka shaqeynaya baan ka mid ahaa, anigoo ah boqorka guud ee Subeer Awal, Khadar Maxamed Awaadan. Taariikhdaa dheer markaanu ka tagnay xagga Carabaha ee qurbaha, waxaanu tagnay Yurub baanu galnay anigii kooxo badan oo insha Allah aan soo dhigi doono taariikhda halgankeeda, sawiradooda la wadaagi doono bulshada. Waxaanu bilownay inaan mudaharaadyo silmi oo waaweyn aanu ka qaadno sidii rajiimka loo cunaqabateyn lahaa oo looga joojin lahaa dhaqaalaha uu Yurub ka helo, inagoo markaa fiidiyoyo kilib ah intaan stick ku qaaday diyaaradii rusheynayey gobolka Somaliland la yidhaahdo, magaalada caasimadeeda Hargeysa, diyaaradii miigay garaacayay een dad iyo xoolaba aan u abaydayeen. Cajaladahaasuna markaa gacanta ku hayay ayaan gudbinay, aan u geynay hay'adaha adduunka caalamka ah. Taasi waxay dhalisay in markaa dhaqaalihii la siinayey xukuumadda rajiimka ah ee Siyaad Barre ka taliyo in halkaa lagu afjaray, lagu soo afjaray dhaqaalihii la siinayay aan ku joojinay. Sababahaasee markaa ku guuleystay halgankeenii SNM ama xarakadii dhaqdhaqaaqa ka waday Somaliland. Taas waxay tusaale u tahay marka halganku nin walba dhinac buu kaga jiray. Inaan dhalinyaro ah baan ahaa markaa, ilaa 15 jir haddaanan ahayn 16 jir baan ahaa da'deydu. Markaan halgankaa ku jiray, farxad iyo sharaf waxay ahayd waddankiioo hagaagay, ummaddiioo midowday, horumarkaa ballaadhan ee lagu tallaabsaday, intaasoo madaxweynena ay isu bidhiibeen qori isku dhiib ay maaragtay ahayd dimuqraadinimada aan samaysanay, beelaha walaalaha ee la heshiisiiyey, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Harti, heshiiskii lagu gaadhay gobolka Awdal iyo sidii madaxweyne Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal uu meesha markaa loogu doortay, lacagihii aanu samaysanay, militarigaan dhisnay. Taa waxaa ii dheer waqtiyadaa taariikhda ahayd 2091-kii ilaa 92-kii ilaa 93-kii, halganka ballaadhan waxaa igaga qayb qaatay oo isagu xubin weyn ka ahaa Mujaahid Axmed Awaadan Cabdi oo aniga adeeri ah oo Sacuudi Carabiya deganaan jiray, inuu ka soo baxay shaqadiisii iyo hawshiisii faraha intuu dhigay, intuu faraha ka qaaday shaqadii uu isaga gaar u ahayd, inuu usoo halgamay dalkiisa hooyo ee ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Wuxuu ka noqday wasiir dowla iyo wasiir alkhaariji, labadaa xubnood buu haystay waqtigii Ibraahim Xaaji Maxamed Cigaal uu madaxweynaha ka ah. Taa waxaa caddaynaysaa wuxuu sameeyey anoona qurbaha kala shaqeynaya, wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan Jabuuti oo markaa uu haystay ninkan hadda haysta Ismaaciil Cumar Geele adeerkii ka horeeyey, isagoo markaa adeegsanaya Faransiiska markaa goobjooga ka ah markaa hadda haystay Jabuuti, ilaa madaxweynihii hore la odhan jiray Francois Mitterrand ayaanu xidhiir la sameynay si uu markaa usoo diro maraakiib dawooyin iyo raashina leh iyo dareesyo, si markaa loo ictiraafo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, askartana loo mideeyo. Odaygaa marxuumka maanta uu geeriyooday, Allah u naxariistee, ee mujaahidka ahaa ee Cigaal la soo shaqeeyey, wuxuu isku keenay ciidamadii markaa daydayga ahaa ee kala firdhisanaa ee midba qaarad kale ku noolaa inuu isku soo ururiyo, oo maanta meesha la Mandheera halkaa uga sameeyey xarun weyn, ciidankiina la mideeyey, hubkoodii iyo dariiskoodii iyo isgaarsiintoodii wuxuudina loo dhamaystiray. Waqtiyadaas dalkeenu wuu cusbaa, dowlad iska yabyab aynu hayn, haddana systemka raggii dhisay ayuu ka mid ahaa ninka ay adeerka ah, Master, Allah u naxariistay, Axmed Awaadan Cabdi. Anaguna xaggaa qorbahaanu kasoo dadaalaynay, howlaha ka wadnay. De wixii aanu dhisnay ee 34-kaa sannadood dhisnaa waxa in laga dhigo had bacad lagu dhisay, oo maanta buurfuulkan soo fuulay golaha oo wixii oo dhan intuu burburiyey, sharcigii iyo distoorkii iyo wixii o dhan intuu jeebka gashaday, ninka la yidhahdo Khadar Dhukur, oo taariikhda meel uu kaga jira, hadday tahay taariikhda Somaliland meel uu kaga jiray, meel uu kaga qoran yahay aan jirin, oo shalay soo dhigay isagoo laxoox isku sawiray oo leh hooyadii baa laxooxda SNM-ta u duubi jirtay iyo walaalkii baa SNM ahay ku geeriyooday, intaa taariikh ka dhiganaya. Iyo ninkaa Ciro oo waktigaa taariikhdiisuba ayna qornayn oo ahaa u shaqaynayay in dowladdii rajiimka safaaradaha wadaa ka ahaan jiray Bidhawale, iyo ninkaa Xirsi ee isagu reemiyiga ahaa ee madaxweynihii Siraayena inoo keeno ina baray, ee isagoo afkiisa ka yidhi, isagoo golaha fadhiyo miidiyaha ka hadlaya yidhi "From Geeljire to madaxtooyo", ee la soo baxay sharci aan dunidaba laga aqoon, wasiirka madaxtooyada la baxay, 10-ka sanana tubada afkuugu jirtay. Ninka lahada inaa Xaashi Xumba Weyne oo isaguna qaxooti ahaayo Ingiriiska deganaa, oo markuu Siiraaya meesha qabsaday leer baaya baxayn juuri kusoo dhaqaaqay, oo isna halkaa wasiirka duulistii hawada ka noqday, oo wixii project ama miisaaniyaddii loogu talagalay in airportka lagu dhiso ama lagu hagaajiyo laqay, hawadiina iibiyey, mashruuc weyn oo Xumba Weyne la yidhahdana intuu lacagtii jeeb ku shubtay halkaa intuu soo dhigay media soo fadhiistay yidhi mashruuca waanu ka noqonay. Ragga maanta ka doonaya inay ka taliyaan dalka hore nooga soo talin jiray, raggaa aan soo tilmaamay bay ahaayeen. Wax taariikha ay ku leeyihiin Somalilandna ayna jirin, baaba iyo burbur mooyaane wax horumara inayna Somaliland aynay weligood gaarsiin. Taasna ummadda reer Somaliland kama qarsoona. Kuwiibaa xusbiyeen oo samaystay, kuwiibaa madaxweynihii Somaliland ee shanaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo ka mid ahaa mujaahidiintii rugcadaadyada ahaa, oo Cabdilaahi Darwel ka mid yahay inta ka nool, oo Maxamed Kaahin ka mid yahay, ee waddankii markay dabcay hagaajiyeen 7dii sanuu fadhiyey, habeenna iyo maalinna inuu harsado jiifa joog loo diiday, ragga cawaasiifta ah ee buurfuulka ah ee geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen siday u kala ridi lahaayeen, dowladda u baabi'in lahaayeen, iyagoo ku andacooday. Ninka maanta meesha fadhiya intuu mikrofoonka qabsaday uu yidhi haddaan siidhiga afuufo soo xabadaha isu dhigi maysaan, uu dhalinyaro badan halkaa ku hadlaystay, isagoo magaca qabiilku doodaya, isagoo magaca Garxajis ku socda. Garxajisna kama wada sinin arrintaas. Waxay ahayd in budhcada oo is urursatay oo doonaysay iyagoo u shaqeeya Jabuuti iyo dowladda dhiciska ee fadhiidka ee Muqdisho ka dhisan, iyagoo u shaqeynaya inay dalkii baabi'iyaan, tacabkaa xoogga leh iyo taariikhdaa leh loo soo maray inay ka dhigaan hadbacad lagu dhisay. Maanta sawirkaynu arkayno iyo sawirkii Somaliland ahaydna maanta shirey Somaliland kama qarsoona. Maanta waxaanu hiigsanaynay amaan eeganaynay in Somaliland la ictiraafo, aynu ka mid noqono dowladaha Afrika ee caanka ah. Waxaa yidhi albaabadan iskugu dhuftay oo meel walba waan ka soo ooday ninka maanta meesha inoo fadhiya oo sidii marwaxadda isagii Guurguurte kolba diyaarad raacayay, kolay Nairobi tagaan, kolay Qatar tagaan, kolay ay Masar tagaan, kolay ay Turkiga tagaan, sidaa u meereysanayay si ay usoo afjaraan ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland. Waxaase su-aashu ay tahay, maxay ka eeganayaan reer Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, dadka ku nool, beelaha ku nool ee ku walaaloobay inay midnimadooda iyo qarannimadooda ilaashadaan? Kooxda budhcadda ah maxay meel uga soo dejiisan waayeen? Kooxdii budhcadda ahayd ayay doorashadii dambe iyagoo dadafeynaya madaxweynihii hore, Allah xafidee, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, ayay ninkaasoo taariikhdiisa, CV-giisa la wada garanayo, oo tusaale ahaan markaan eego wariyihii Allah u naxariistay Coke maruu wareystay uu ku yidhi, "Waxaad sheegataa diblomaasi, ma garanaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya?" Intuu qosla yidhi, "Maya, ina yar baan ahaayo, garan maayo." War ma garanaysaa walba wasiirka hebel hebel ila wadiga diblomaasi sheeganaye? Yidhi, "Hadda ma xasuusni." Inuuna diblomaasi ahayn, una weligiina diblomaasi noqon. Cajiridaa dib u baadha. Wuxuu kaana wareystay marba wuxuu ku meelaystaa ilmo yar baan ahaa iyo carruur baan ahaa. Waa ninkaa maanta 90 jirka ah. Inta maanta dhukurane ka talisa Somaliland, nin cilmi leh, nin darajo leh, nin aqoon leh, nin diin leh maaha. Kuwan la baxay Ictisaam uu amiir ku yahay Xirsi, 40 jir 40 milyan helay, 10kii sano ee siir ayuu ka faa'iidaystay meesha uu caan ku noqdo, kusoo baxay oo buwaag u qoray, isagoo macnaha buugga garanayn, buugga soo loo qoray garanayn, cilmi iyo aqoon u lahayn ayuu yihi buug baan ka qoray. Ayuuna ka qoray odaygii dadka baray, Allah u naxariistee, ee darajadaas soo gaarsiiyey ayuu fadeexadiisa buug ka qoray. Xunba weyne Mister Leer baa ii baxay. Wuxuu ahaa jabhadda waxdadii buu ahaan jiray, Ingiriisku qaxooti ku ahaa. Markuu maqlay oday Habar Jeclaa madaxweyne ka noqday ayuu Leer baa ii baxuu soo cararay. Wuxuu ka bilaabay inuu meesha wixii uu cagta marin karayo uu mariyey, waayo taana waxaa caddayna inankii CID da u sareeyey haystay baa waraysi la yeeshay isagoo laga duubay cajilad. Isagiyo Xirsi waxay labalagoodin jireen khasnadda dowladda, lacagta ku soo dhacda ayay xabsan jireen, ay guran jireen. Odayaasha sheeganaya beeldhaqameedka ayay afka u gelin jireen, ay siin jireen. Dalka wax horumara iyo wax waxtara umay lahayn. Taariikhdu way isqoraysaa. Kamayna baqayn xisaabta aakhiro. Adduunyada maanta waxay sameeyaan labada malaga korkooda saaran baa qoraya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxba kama qarsoonaa. Kuwa dalka lugooyadiisa iyo hadadaamadiisa iyo burburkiisa ka shaqeeyey intaa aan soo tilmaamay weeyi. Maantana waxay joogaan dalkiibay joogaan oo axsaab bay samaysteen, mid Kah la baxa iyo mid Wadani la baxa iyo mid xisbigii Kulmiye ee guunka ahaa ee labada madaxweyne isu kala bedeleenna maanta raba inay fadhiid ka dhigaan, kala iibsadaan. Waxay isku dayeen lacagaha xaaraanta ay guranayaan inay shicibkii ku kala jebiyaan oo shicibkii inta jilicsan ee gabaahan ay siiyaan, ay kaxaystaan, iyagoo ku sameynaya markaa salaadiintii beeluhu lahaayeen iibsanaya, shilimaad siisanaya, iyagoo iskugu dhibaya qoryo beelihii wada deganaayo walaalaha ahaa isnacsiinaya. Waxyaabahaasoo dhan kama daahna, caadna kama saarna ummadda reer Somaliland. Maxay u baqayaan? Arrimahaasoo dhan aan ka hadlayo maanta haddaan ahay boqorkii guud ee Subeerawal, mid aan been ka sheegaya ma jirto. YouTube-kay ku wada jiraan inuu Xirsi yidhi 3 sano gudaheeda anaa soo celinaya Somaliland, gacantaydi ka soo gelinaya Guurguurtow ama madaxweynihii hore ka talinayay. Way ku jirtaa YouTube-ka. Inaa Xaashi Xumba Weyne inuu airportkii iyo hawadii iibiyey YouTube-kii ku jirtaa, isagoo la heshiinaya gruubkii berigay odhan jireen waxaan wada hadlaynaa Somaliland iyo Soomaaliya, inay iyagu socdeen, ay la heshiin jireen dowladda fadhiidka ee wardhiigleeda aan ka xukuminen ka telin ee Al-Shabaabku had iyo jeer garaacaan. Waxay soo ururseen Ictisaamo kuwaa la dhashay walaaladooda oo iyaguna halkan noogu jooga Somaliland noo fadhiya.
Oo la wareegay telecommunicationkii, isgaadhsiintii, meelihii ilihii dhaqaalaha oo dhan gacanta ku dhigay. Ninka sheegta Boqor Buurmadow sheegtaa, rufiyaanka iibiyey, tolkii iibiyey, ee ilmaadiradii uu ka mid ahaa nimankii geesiyiinta ahaa ee Ulaascanood ku dhabar jabiyey, Faysal, Cornel Faysal Cabdi Botan iyo raggii kale la midka ahaa, ilaa 500 oo ciidankii Somaliland mujaahidiintoodii xagkaa ku xidhxidhay, isagoo ka dalbaya harti abti abti shilimaad siistay. Raggaasaa maanta balaxoofteynaya oo dhex maraya Somaliland oo sheeganaya magac inay leeyihiin, oo sheeganaya inay yihiin guurti. Intay sameeyeen guurti ictisaamiyiina ayay Muuse Bixi ku kalifeen inuu laba doorasho sasaara uu sameeyo, iyadoo dagaala lagu jiro oo dagaalku iyagu ayna geliyeen, iyadoo waddankii dhaqaalihiisii xaalkiisii uuna kobacsaneen ayay meel walba weerar kaga soo qaadeen. Waxay diideen dastuurkii dhigayay inay 10 xisbi qaran ay soo baxaan sidii caadada ahayd ama dastuurka inay ku qornaa. Tiibay baal mareen. Waxay ka dhigeen inay kuwiina tuuraan, ay garabka ku dhuftaan. Laba doorasho khasab oo deg degana oo nimankaa dowladda awood u lahayn inay saaraan culayskaa weyn bay sameeyeen. Taasoo ay geliyeen haddana inay beelihii isku daraan, idhahdaan haddii aan Garxajis kursiga la siinin Somaliland way baaba'aysaa. Waxyaabahaasoo dhan wax laga ka qarsoon maaha. Waxaa aada iyo aada uga hadlaa yarka mujaahidka ah ee waddaniga ah idhaahdo Ibraahim Caydiid, Ilaahay xafidee, habeeni maalina wuu qeyliyaa, miidiyahaasuna ka hadlaa. Inta xun ee cadowga ku ah dalkeenna, ee cadowga ku ah dalka iyo ummadaba cadowga ku ah, baynu dugsanaynaa, wax ka dhegaysanaa oo wax inoo yeedhinayaa. Waa miyayna ayaan darre ahayn, reer Somalilandow? Miyayna ayaan darre ahayn inay dadkii dalka baabi'iyey ee taariikhdoodii la wada og yahay inay maanta innaga inoo yeedhiyaan oy kubad filin iyo picture inoo soo saaraan? Khadar wuxuu ku ahaa Ingiriiska qaxooti, shaqaduu heye baa la garanayaa, wuxuu ka qabanaya baa la garanayaa. Weligii secondary school muu gelin, aqoon ma leh, jaahil bidaar leh oo dhukuran oo af hunguriya oo nacayb qabiil ku jiro weeye. Inta meesha fadhidaaba nacayb qabiil baa ku jira. Qabiil bay target ka dhigteen. Waa qabiilkii usoo halgamay ee dalka wax gashaday ee dhiig iyo maal iyo nafa u bixiyey ayay target ka dhiganayaan. Ummaddii wada dhalatay ee reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalidii kale la nooleed reer Somaliland ayay qoryo iskugu dhiibeen. Awdal waxay ka sameynayaan wadi ka arkaya, Dacwaley waxay ka sameeyeen wadi ka arkayay, dibi ku samageliyay Sool iyo Sanaag waxay ka dhigayaan wadiga arkayay. Haddana maanta waxay sheegayaan inay leeyihiin nabad baan, nabad, nabad, nabaddu Ciro wado waatee, tii dalka gudaheedii baa baaba'san uu qoryo iskugu dhiibayay. Yuu dadka sawirkana ay u dhigayaan waa maxay? Indhasarcaadkay samaynayaan waa maxay? Xirsi miyuuna ahayn kii u tegay kiniisadda baabka harus fadhiistay markii la su-aalay yidhi, "War maxaa ku keenay?" Uu yidhi, "Adeerkay baa iga horreeyey." Ma ninka kiniisadda gala ayaa maanta dalka doonaya inuu maamulo oo doonaya sugaya inuu madaxweynaha toddobaad noqdo? Ilaahay kaama dhigo baan ugu Xirsi ow. Cadowga ugu daran ee Somaliland baabiye baa tahay adiga iyo Xaashi Xumba Weyne iyo odaygana Ciro iyo Khadar iyo inta iyo Ina Gaabus. Kan Ina Gaabus xaguu joogi jiray? Ina Gaabuuska madaxweynaha saddex, madaxweynaha labaada isla marwaxadda meel walba tegay, Gadar tegay, lacagta soo xaabsanaya, xaguu inaga soo galay? Waayo Ciro imaadaryihiin baa layidhi. Wuxuuna jooga Xamar, naag hawiyanu ku qabaa, guurguurtuuna u shaqeeyaa. War intaasoo dhan waad ogtihiin reer Somaliland. Runtana in laga leexdo laga beedho maaha. Xaqiiqadu maanta waa taa weeye. Aad iyo aad baad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.